Maanta daa badan rajaan weli leyna. Kor Arsenal, kor Arsenal, kor Arsenal, kor Arsenal. Drrrr, dhug, dhug. Saasa caloosha ugu garaacaynaa Manchester. Maxaa kugu dhaco oye? Maxaa ku daaray? We are Gunners. Horyaalka rajaan kaleenaa walaalka. Riyaa adduunyada. Maxaa kugu dhaca walaalkayow? Walaalkayow, dhiidda iga jabiyaa qaayo. Horyaalka rajaa kaleenaa, lagama quusto adduunyada. Hadaa ka quusato korkaayo ku dhiikaya wallah. Waxbaa kama joogto wallah. Uf. Walaalkay, go'aan baa iska qaaday adiga. Niyadda maa naga jibiyey. Horyaalka maa dhamaaday. Horyaalka maxaa waaye? Afar kulan oo Liverpool laga badiyay lee waaye. Maxaa dhibco badan bay noogu hogaamiyeysa anay? Waa dagaalamaynaa. 16 dhibic xabaa meel ma jirtaa walaalkayow? 16 dhibco meesha ku taala, horyaalka qaadaya baa ila dhacay. Haa, qadar Ilaahay waay. Qadar waa luka. 16 dhibic meesha ku taala. 16 dhibic horyaalka lagu hogaamiyaa saaniinta xarta dhigtay. Bise xoolo baa taa adiga. Riyada leena Manchester United waa ka badi karnaa maanta hadaa ka badino. Waxaa waa 14 dhibcood ay tagin. 14 dhibcood maxaa waaye? Saddex kulan soo socotana Liverpool waa laga badi karaa. War waxaas caadi waa dhiyo. Masaafada 16 dhibcooda ii muuqata adiga. Adiga waxaa ka hadlay horyaala qaaday. Trust yourself, my brother. We are Gunners. Wax walba waa samayn karnaa haddaan naftayda aamin anag. Aamin ba horyaalku qaadaynaa markane. Walaalka, kulamo badanaa dhibcaaday. Niyad jabkaa jooji, maxaa adiga niyad jabkaan? Wala bela jeeda. Bela jeeda. Hay bise walaalkay, isdejiya, calafaa jiro maho, calafaa sugayna anaga. Ilaah inuu noo qoro laga yaabo horyaalkan. Waa lala qoraa haddii lala qoro 16 dhibcood masaafada muujid miyaa waxaa rabta ma sheegay. Ana haddaa badan waa isdejiye. Liverpool in la qabahayo 16
Waxaa waa laga yaabaa, waa dhici kartaa.
Ana waxaa rabta walaalkay, ani waa ku quusta kooxda walahi.
Quus ma jirto, adiga quus naga daano.